La wareysan doonaa, ilaa berri baa la wareysan doonaa, isagaa sheegi doonaa si wax u dhaceen. Nimankaasoo berri bay hadli doonaa maan filaya. Markaa berri bay dee ka hadli doonaa arrintaas, odhan doonaa nimankaas wax dilay waa soo qabanaynaa. Warbixinta berri baa laga sugaya, ma garata? Way.
Nimankan xabaalo janno, ma garanaysa xabaalo janno?
Ha.
Taadan waxay doonayaan imka inaan dhowr hore Sacad Weysana way dileen. Maalintii ciidanku soo jabay dad bay qabsadeen shacaba oo anaankaa u xidhan oo anigu aan ogahayo Sacad Yunisa oo shacaba oo hadda ayadaa joogin ayay xidhxidheen. Aydaa waa askartii.
Dadka shacabka maxaa loo maqli waayey marka? Maxaa waad sheegaysaa inaar? Maxaa loo maqli waayey dadka shacabka? Soo niga media joogna, maxaa waan maqli laynay dadka goorma xidheen?
Taan odayaal Sacad Yunisoo kama hadlayaan waan arkay ma bar dhawada nin ay Sacad Yunisku dileen magaraas.
Waa gartay. Mee warbixinta macnaha ilaa waa la joogaa media, annaga laftaydu waa wasabada waan haynaa. Dadku miyaan la isla wadaageen? Macnaha dad baa dadka la qabtay mise ahayn? Bal sheeg.
Sacad Yuniska afartanayaa ka xidhane maxaabiista kaga jireen sheekaabar socdan baad ma moodaysaa adagoo keliya xidhan.
Ma dagaal eeg dagaal dad lagu qabtay, ma dagaal dad lagu qabtay baa mise waa dad caadi loo xidhay?
Taan waxa anaga iyagu waxay leeyihiin dagaalkaan ku qabanee. Waxaa leeyahay haddana qaar waxay leeyihiin ma ahayn nima qoriisto halkaa jooga. Anigu odayaal Sacad Yuniso caadi oo hadlaayo maarkoon le nima qoriisto reermiya baa ahay nimankaa qabatay.
Ma media ay markaa ka sheegeen odayaashaasi mise waxaa
Haa, markii ay yarka dileen, yarkii Habar Jeclada u wareejinaysa magaraas.
Haye.
Markay yarkaa dileen magaraasa.
Waa gartay, ha, markaa.
Odayaashii ka hadlayay baa lahaa annaguna waxbaanu sheeganaynaa, kanna khalad baa lagu dilay, inaan yar buu ahaa khalad lagu dilay oo kumaanu raacsanayn. Niman heermiya baa nagaga xidhan macal bay yidhaaheen Laascaanood oo aan dagaalba ku jirin, oo maalintii dagaalkuna iyagoo qoriista ayadaa lagula kulmay oo la yidhi uun waa askartii oo tuutihii saarta oo kuwa qoriista.
Garaac way. Yaa horta adigu yaa tahay inaad qabiilkaagu yaa qolamaas adigu?
Anigu
Ah.
Muuse Cabdalle.
Ah, sax. Waa gartay. Ma ninkan waa nin Muuse Cabdallah weyn, ma garatay? Maaha 4K maaha. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkan waa 4K bay soo qorayaan, ma garatay? Waa ninku maaha 4K ya.
Dee waxa dee Somaliland ba taageersantay ayay magaraasa igu haystaa. Waxaa khaatimada war Somaliland waa dalkaygii dee. Dalkiinii baa kaa calanka khaatimo xidhan waan arkaa halkaa dee. Ana makaa Habar Jeclee la wase dhigaa dhigay moodaya aniga.
Keeba dhegaa
Somaliland waa kursi.
Dhega Habar Jecla maahay dhegaya ku
Waayo waan waxa waayo.
dhega Habar Jeclada sheegaysanaya wadda waqsantay waxaan kuuli ma taqaana horta inaad qolo maatay nin wallahi waan kaa shakiyay baan uma garatay. Waa ninkan waa
Wallahi mee Muuse Cabdallah hade maan kursiga Somaliland kii u tartamaya ahayn. Miyaad ila yaabantay imika adigu? Xaggaan u socday aan u tartamay. Nin bagbaroona baan ahay.
Meede waad macnaha waxaad sheegay waad yar kala hadashay, ma garatay? Markii horaad kala hadashay moogta way. Marka adigu waxaad leedahay nimankaa Sacad Yoonis si gaara loo target garaynaya miyaad leedahay marka?
May, taanu ka hadli maayo nimankaas ayagaa isqaanbe. Laakiin kolba in qof inalaga dilo oo ina la yidhaahdo aynaguna nidhaahno Habar Jeclaa ka dambaysiiyo heer hebel baa ka dambeeya. Ma aha heer hebel ayagu mataladooda soo qaataan.
Waa Muuse Cabdalle may waa saasaa la soo qoraya. Ninkan waa Muuse Cabdalle, waa ninkan waa Muuse Cabdalle niyo saa dadku soo qorayaan. Ninkan de waa taa la sheegaya, ma garatay? Mustafa soo qoraya. Way. Marka adigu xalka maxaad u aragtaa marka xaaladii Ceerigaabana waad ka warhaysaa, sidaad maxaad ku talinaysaa?
May, war wixii siyaasadahay waa halkeeda niyow. Wixii siyaasadda inaad ku milanta maaha.
Macnaha dadka aad leedahay waa la dilaayo, waa sidaan horaa loo dilay baa tiri soo
In qof la dilo maaha, in qof la dilo lagu yidhaahdo horta adigaaga laftigaaga lagaa dhaadhiciyo Muuse ka dambeeya, Muuse suuqaa ka dambeeya, hadda adaa qaadan waaye adigu ma talada ta Muuse maad qaata adigu.
Horta midaan kuu sheegay inaad midaan kuu sheegay Horta midaan kuu sheegay dhegeyso. Horta niyo uu ninka Muuse horeba waa u sameeyey waxaas. Xilligii magaranaysaa ay iminka sanadkii hore markii aan doorasho lagu darin dad buu ku laayey. Meel niman Dhulbahanto meel maraya waa tii lagu laayey, waa kii dagaalku ka dhacay. Dagaalka Buqdharkayn wuxuu ka dhacay mataqaana horta? Sababtu ku dhacay mataqaana?
Ah.
Yaa la laayey? Soo Dhulbahanto ma ahayn nimankii la laayey?
Buqdharkayn waxa weeye aarsi bay ahayd. Marka waxa weeye horta ninkani iyo ninka ina Kaahin la dhahdaa waxaan horey u sameeyeen filmaantan. Filimkana waa filim la daawaday, ma garata? Ninkanna iyaga ka dambeeyey shirqoolkiisa in la dilo. Nimankaas wax dilay ee baxsadayna lacagtaas unbay dee rabeen iyo lacagtaas ay ninkaa ka qaadanayaan, saasaana u sameeyeen, ma garata? Hataa maamulka Buuhoodle nimankaas ma garanayaan, niman la garanaya maaha.
Waay waay, waan ku salaamay.
Dhulbahantaa u dilay, maxay ninkan imika ay hayaan ee saldhigga ku hayaan ay u dili waayeen? Maxay dadka kale u leyn waayeen? Marka bal su-aashaa ka jawaab.
Dee horta anigu meesha gaarigu yaalla anaaba fiidiyowga gaariga soo dhigayba, oo halkan imika fiidiyowga gaarigii soo dhigayba, gaarigii oo duubanba kawdhe.
Adigu ma Iftin baa tahay? TV-ga Iftin la baa soo dhigay, Iftin baa soo dhigay. Iftin maxaa la dhahaa? Iftin TV soo ma?
Ani horta na dhegeysanayo, anaga iftaan loodhan anaga na dhegeysan.
Dee TV-gaasaa soo dhigay, adigu ma TV-gaasaa taa haysata markaa? Way sida.
Kawdhe dee.
Haye.
Ani horta na dhegeysatay, iftin baa tahay aan odhane.
War waan ku maqlayaa niyo, bal hadal niyo.
Hadba waa inaad usoo sidaad adigu ugu soo qaban lahayd kugu soo qabtaan lahayd.
Horta mid waa ku saxsantahay, macnaha raggii ha la soo qabto, nimankii ha la soo qabtaad leedahay soo maa? Arrintaas waa garde inaad waa la soo qabanaya nimankii.
Waa garde, maxaa Muuse iyo inankahi waa la hoodi wixii ay diri karayaan ha diraan, laakiin waa inaad soo qabato iyo magaraysaay ay soo qabtaan dee ayagu dee hawshoodii galaan dee ay lahaayeen.
Way taas waa la garanaya, taas horta waa saxo, dee waa la soo qabanaya, laakiin adigu ma waxaad leedahay markaa kiiskan Muuse Biixi kama dambeeyo iyo ina Kaahin iyo nimankaasi kama dambeeyaan leedahay? Markaa hadalkaaga cadde.
Dee mee ha kama dambeeyo, Muuse ha ka dambeeyo.
Ma haddaad adigu aaminsantahay, macnaha adigu waxaad aaminsantahay sheeg, macnaha waxba aniga igu raali gelin, macnaha hadda adigu maxaad aaminsantahay in ninkaa loo dilay? Bal ka hadal adigu taada.
In anigu inay tuuga dishayma wax anu burcad oo kale ah baan meesha ku arkaa, anigu nin dishay oo lacagta doonayay oo ninkaa adduun dilay kawle. Laakiin macquul maaha niyo, ama la istiliniyo ama la istaagniyo, waa labadaa mid ka dhexeeya ma jiro. War ama shacabka ha nabadgeliyo ama dee ama ha la istilo, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Way marka waxaad leedahay shacabka yaari dee.
Ha nabadgeliyo, ha nabadgeliyo dee.
Horta niyow, mid baan kuu sheegayaa meeshan. Horta adigu doorasho meel la qabanaya bay kula tahay? Bal su-aasha iga jawaab. Doorasho Muuse doorasho ma qabanaya bay kula tahay?
Doorashada soo taa socota oo leheedii ma socdo.
Marka waa la qabanaya doorasho, macnaha ninkaasi si nadiifu meesha uga tegaya baad leedahay markaasuna.
Haa, wuu iska tegaya, miyuu kula weynaa Muuse wuu tegaya niyow, dhabuuna raacaya waana
Muuse aqoon horta Muuse adigu si fiican uma Horta mee horta adigu ra'yigaagaad ka hadashay, laakiin waad arki doontaa baan kuli, waad arki doontaa ninkaas inuu xabad ku tago, macnaha xabad maan sheegin iyo xoog, laakiin Muuse ayaa aayar doorashada waa layga helay odhanaya, waa layga helay ya Muuse horta doorashada doorasho galo, laakiin Muuse odhan doona doorashada waa layga helay iyo waa tegayaa.
isagaaba sheegayba.
Muuse qof yaqaana oo huus Muuse yaqaana qeexi kara, odhan karaa Muuse si wanaagsan u yaqaana niyo arrintaa kama hadleen, ma garat ya?
Hadduu taga maxaa kaa sharada adiga?
Macnaha hadduu macnaha saa ku tago.
Aa, iyadoo aan xabadina dhicin, waxna dhicin.
Muuse mama aqaano marka adaa markaa macnaha Muuse waxba kama aqaano markaa wey.
Soo 23-ka bisha 11aad maaha doorashadu?
23 maaha, 11-ka.
13-ka ama 13-ka, 13-ka.
13-ka.
Dee waynu arki doonaa. Muuse wuu iska tegayno, Muuse wuuna quustay niyow.
Way.
Muuse markuu hungurhayo waa
Waa yahay, dadka waa soo qabanaynaa, soo qabsada. Xaaladda Ceer Gaabana waan falaqaynaynaa caawa. Nimankaa la dilayna niyow, saan markii horeba idiin sheegay, nimankaas Ninkaas waxay ka socotaa arrinta, macnaha nimanka dilay horta waa Dhulbahante. Dhaqaalihiisi way qaateen, ninkaa qaabkii u dilay waan sharxay, laakiin arrintaas waxaa ka dambeeya oo sharqoolka qayb lixaadla ka qayb qaatay wasiirada meeshaa ku jira iyo nimankaa inanka Hiniyo Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey. Marka nimankaas waa in loo qabsadaa macnaha kiiskaas ya nimankaa kiiskaa waa in loo qabsadaa. Nin kale markaa kamay dambeyne, Dhulbahanta waxa naga dilayoo dad badan buu laayey. Ninkaas iminka degay wuxuu lahaa dad badan buu naga laayey, waa iska celinaynaa. War horta qofku hadduu ku dulmiyo, dulmi kuula imaada, iska celi, laakiin jambalka inaad qaadato maaha. Anigu waxaan diidanahay jambal weligaa ha qaadanin, jambal cida wadato ha qaadanin. Ya waa soo qabanaa dadka. Jambal cida wadato inaad qaadato maaha ood magaranaysaay. Ah, solow war Somalilandrow, bal waxaad oo ku weydiinayaa ninkaas la dilay ee gaadhiga watay yaa ka dambeeyey dilkiisa ama yaa dilay?
Mawlidaas waa ku salaamayaa iyo dhammaantiin waan ku salaamayaa.
Waad soo
Niyahow, horta marka ugu horeysa dabaniyo markhaati maan ahayn, horta meesha maan taagnayn oo indhaha kumaan haynin.
Sax. Meeda markhaati cidmaha cidma ma sax waa garta.
Qofkii dilay Laakiin ciddii lagu eedeynayay waa nimanka Dhulbahante. Waxaan xaqiiqa ah oo horta dee aan doodiba ka taagnayn oo aanad uga meel kaleba u aadin oo Muuse iyo ina Kaahin u aadin deegaanka iyo dadka, dadkaasi waxay qaateen colaad bay qaateen, mid qabaa'il bay qaateen, midkii ay qarankay qaateen. Marka midun baa meesha taala oo dee warkooduna yacni wuu cadyahay, wax la qariyana ma ahaba. Laakiin dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland dee midun baa u taalla ama laba midun baa u yaalla. Beel ahaan dee qaabka laysu dili jirayba weligeedba beeluhu way isdili jireen, waana la kala aargoosan jiray, waana la kala gar qaadan jiray. Waxaan u malaynayaa labadii uunbaa reeraha Somalilandna, ama reesha Isxaaq ha noqoto ama Garxajis ha noqoto ama Habar Jeclo ama ciddii doonto whatever ama beelaha kaleba ha noqotee, labadaas shay uunbaa u yaalla. Markay te Somaliland tahayna dee reerkaas colaad qabaa'ilo oo mid buu qaatay qarankii iyo hab qabaa'ilba u dagaalamayee. Dee waxa loo baahan yahay uun reerkaas wuu caddaysay tiisiiye, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna aynu ku ekaano, bolisigeenna iyo siyaasadeennuna halkaa ha ku ekaato, qarankana ha looga dambeeyo. Innagu waxaynu xaq u leenahay inuu qarankeena iyo dowladda la shaqayno, dadkana waa dad dhulkii iyo dalkiiba leh. Taasna anigu halkaasaan ka aaminsanahay, laakiin qaabkay wax u socdaan, Dhulbahanta wuxuu yidhi anigu qarankiina waan la dagaalamayaa, dee maatadii iyo ciyaalkii iyo reermiyigiina waa kaasoo waad aragtaa, waana say ciyaarta u socota uun. Iyagu maanta waxa weeye nin maxaa nin biyo ku dhex jira, maxaa ulmaamaadi, nin dhooqo ku dhex jira waxba waxaa iskama dhowro.
Nin qoyan biyo iskama dhowro, nin qoyan biyo iskama dhowro.
Nin biyana wakaa. Markaa waxay bahasha ay update ku samaynayaan waa colaadda in la karkariyo, ummaddu sii kala fogaato, la isnacsiiyo, taasuun bay kusii dadaalayaan. Sawirka meesha yaallana waa kaa, ama reesha Isxaaq ahow ama Habar Jecla ahaw ama Ciidagala ahaw ama Habar Yoon, whatever waxaad doontid baa ahaw. Adigu nin Isaaqa baa tahay, aragtida ay qabaan waa taa. Ama haddaad doontid waxa weeye waxaad ahaataa reer Awdal ahaw, Somaliland baad aaminsan tahay oo Isaaqa. Waa caqliyadda meesha ka socotiyo waxa lagu karkarinayay qabyaaladda iyo cunfiga yaalla ee saxda ah ee sawirka meesha ka baxaya kaasa. Marka anuu ciidan ku eedaynaya maanta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa iyo administrationkiisa anigu ma jirto haba yaraatee. Marka labadaa weji uunbaa yaalle, labadaa weji uunbaa dee waxa weeye ama tii beelaha la kala qaadano, waxa weeye dee sidii caadiga ahayd baa loo kala bixi. Ta qarankana waxa weeye inagu qarankaasu baynu ku daba faylahay, reerkaasu dhiiq uu bareeraya, dee waxa weeye ha iska dhiiqaysta ee inagu qaranka unaynu la shaqayno. Anu intaasaan aaminsanay, waana mahadsan tahay.
Waay, bal fayt baan siinaynaa. Okay, adigu markaa waxaad tiri horta dooda hal su-aalaan ku weydiiye, macnaha ninkan la dilay Dhulbahantaa dilay baa tiri, cid kaloo arrintaasna cid ma garanaysaa dilka qorshaysan kala qayb qaadatayna ma jirto, soo maas doodaada?
Ana waa sababaynayaaba. The reason maanta aan ku idhaahdo nin reer Sheekh Isxaaqa, nin reer Sheekh Isxaaq oo kala dilay ama waxa weeye jambal kale ama aragti kale usoo xambaaray ma aaminsani. Caqliyadda dadka wanaagsan ee sida saxdaana anigu ma qabo taasi inay dhacayso. Shilalkuyo way dhacaan, siyaasadda waa laysku qabtaa, waa layskaga hor yimaadaa, Laakiin ilaa heerkaa inay gaadho ma aaminsani.
Soo qabanaya.
Aragtidayda iyo fakarkaygana xataa kuma soo dhawaanayso. Marka waxaan aaminsanahay reerkaa waxa weeye 2023 qabyaaladda si toosa ee bareerkaa u qaatay uunbaa jeclaystay inay maanta reer miyigii iyo qabaa'ilkiina ay halkaa kasii riixaan. Markaa saasaan qabaa inaad mahadsantahay.
Waayo, bal sii daa. Waaye, waa maqlaysaa ninkaas arrintaa fikirkaas.
Haa, waa maqlay.
Ah.
Horta Heego.
Weliidow.
Baa ku siinaya saaqashu ah hasida. Ninka yaa dilay? Ninkaa la dilay yaa dilay?
Dhulbaantaa dishay ninkaas.
Ninka heegaa dishay, ninka heegaa dishay kow dheh. Heegaa dishay.
Niyahow Mawliidow.
Heegana waxay rabtaa inay colaad ka dhex abuurto.
Dadkaaga raac niyahow.
Walaa wax yariiskaadi.
Inaad yarkaad horta isaaq horta bulkeedi macnaha gabadhu hadashay. Haye, ninka yaa dilaa tiri heego?
Ninka heegaa dishay, heegana waxay rabtaa colaad inay ka dhex abuurto Yusra iyo Harti. Yusra iyo Harti la rabaa in la isku dhufto. Yusra iyo Hartina waa isla leefayeen.
Gabadh Yusradan ay sheegaysaa gabadha waa maxay? Daafkeeda hagaajinanta ku dheeladaa soo qabtay.
Inaad ma maqlaysaa?
Yusra heegaa inii bixisay oo Yusra waxa laga wadaa Qolyahan waxaa la dhahay.
Ma maqlaysaa?
Walaa naga xishood dee.
Muudgal, muudgal, inaad muudgal.
Waa Yusra heegaa inii bixisay oo
Naga xishood, naga xishood, naga xishood.
Muudgal, muudgal. Waay, waayahay, bal horta ninka la dilay cidda dishay, macnaha dilkiisa jambal maku horta adaan ku siinaya. Bal ninka isaaq gaanka ku qorantay hadal, bal sida.
Mawliidow, warku wuu cad yahay, ma ogtahay?
Horta qolo maata adigu?
Aniga nin Habar Yoonis baa ahay. Ma Dhulbaante.
Way adag tahay marka.
Ood weyne, nin ood weyne baa ahay.
Nimanka soo dhex gala war iisug.
Dhegeyso.
Iisug, iisug, niyo iisug, iisug. Ninka heegaa dishay.
Gabadha waan kusinaya.
Warka way cad yahay. War niyo, aniga Mawliidow mid baa ku dhihi lahaa niyo.
Ii kaadi, maxaa tiri? Maxaa tiri? Qolo maana baa tiri?
Habar Yoonis baa ahay.
Hawlihiisaa ka tiri markaa?
Badhu baantaa ka ahay, reer Ood Weyne.
Bar baahantanadaa ka tiri?
Reer Maxamed Faarax.
Waa gartay, haye.
Wallahi, wallahi, see wallahi baa ahay.
Maxaa ka dhigay markaa luuqad?
Dhegeyso, see wallahi baa ahay, qurbaha kusoo koray, ma ogtahay? Mar welibana waa ku daawadaa.
Dee inaad hayse wallahi dusan maca ma hadlaan
Afar iyo lab, dhegeyso, aniga siyaasadda waa la socdaa walaal, dhegeyso.
Assalaamu
Nin Isaaq baa tahay, dadkan way kuu soo tashteen, dhegeyso niyaho, war waa laguu soo tashtay.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, kaadi, waxaan ku weydiinaya.
Dhulbaantaa meesha soo saaranaysaa, wareysanaysaa, dhulkaadaa ka wareysanaysaa.
Horta dhegeysan, midaan ku sheegaya, dhegeyso inaad dhegeyso, ma maqlaysaa?
Ma ogtahay? Ah.
Macnaha waxaa laga hadlayay ninkan la dilay jambal baa lagu dilay, soo maa? Jambal baa macnaha cid baa jambalkan ka dambeysay ninkan la dilo oo ma garanaysaa nimankan wax dilay anigu malihi, ma garanaysaa, waa cid kale nimankan wax dilay waa Dhulbaanta, waa la ogi.
Maya, dee dadka mar fartay qaadaan bo excuse baa u samaysaa, ma ogtahay? Haye, taa waa ku raacsanahay. Ceerigaabo maxaa ka yaalo?
Mee dhegeyso, meesha jambal lama tuuri kara miyaad adigu? Muuse ma nin wanaagsan ma u taqaanaa markaad wadagan le waxaan ahay nin barbadhol?
Aniga Muuse madaxweyne uu ii yahay.
Ya.
Hooshaana fiiri hadda, siyaasadda maxaa waaye? Dhulbaante, Daarood iyo Isaaq bay noqotay.
Muuse madaxweyne ku ah miya?
Ma ogtahay? Muuse waa madaxweynehaygi, yes. Waa nin Isaaq ah, waa nin soo hargamay, waa mujaahid.
Mujaahid ah ayaa waa
Ah, imise xabadaa ku taala Muuse?
Imisaa ku yaala?
Imisaa ku taala? Adaa ku weydiiye. Waa nin waddanka usoo hargamay niyo, dhegeyso.
Imisaa ku yaala xabadaa ku yaala?
Hoosheen ay dhegeyso, Isaaq ahaan haddaan noqonno, ma ogtahay, mar dambaa tashanaynaa. Ba hadda waxbaana hor yaalo. Dadkaaga meel karaac, nin Ciidagale baa tahay, nin Isaaq baa tahay.
Daablo kusoo qoraysa waa midaan inaad midaan kuu sheegay, dhegeyso. Ninkaaga Muuse faaninaya le Muuse xabada ku yaalaan, Muuse dagaalku galay meesha.
Maya dee Muuse i dhegeyso, Muuse wuu soo hargamay xabadihiisa. Adiga i dhegeyso, hooshaas ka baxaya. Adigu meel baa maqsin baa ku jirtaa, ma ogtahay? Wadankii ma joogto.
Naga taa dabana weerarinayo, habar gidir baa wallah mar haddaa
Wallahi yaan ahayn, hooyadii waa taa, waa yaan ahayn.
War Mawlido inaad
Nin Isaaq baa ahay. Dadkaaga meel ka raac.
Ninka yaa naga qabtay? Ilaahay garanay, ninka yaa garanay, ninkan muxuu ku leeyahay?
War dadkaaga meel ka raac niyo, dadkaaga raac.
Xabadaa ku yaala Muuse, Muuse waa mujaahid, Muuse waad leefleefaysaa.
Muuse de waa mujaahid, miyaa u diideysaa?
Halkuu ku jihaaday markaa?
Miyuu miyaa u diideysaa? Muu wuxuu yahay miyaa u diideysaa?
Waar halkuu ku jihaaday? Jihaad War inaad bal yarkaada inaad isaaq yarkaada inaad waay waxaan
Dhegeyso. Adigu mid baa ku weydiinaya, caradan ku haysato maxay tahay?
Reerkaaga u raaci weyday.
Warda anigu Muuse dee
Mawlida, Mawlida.
Dadkan way kuu soo tashteen miyaho, waa laguu soo tashtay, ma ogtahay?
Mawlid Jaanisti. Anaa sheegay.
Ceerigaabana way kugu soo socdaan.
Xaliimay sii daban.
Ceerigaabana way kugu soo socdaan.
Waa ninkaan iga aaminsan.
Anaa ka soo horey abla Xaliima muuse kala yidhahdeen mawlid anaa meesha doogu soo yidhahdeen.
Way bal arka.
Marka dadkan
Maxaa kaa soo horey gaa Xaliima muuse?
Wardee naga aamus Muuse.
Laba erebar hore.
Doosooyinkan huwanta hooyadood anaa waso.
Waryaa dhegeyso.
Rag iska celiya niyaho.
Mid ma maqlaysaa?
War haya haddaba idiga daa isaaq gaango yidhahdeen.
Hooyadaas siilka dhulbaanta wixii dhalay iyo wixii dhalayba hooyadiin baa wasaa, ma og?
Aroo naga dejina waxaan muxuu ahaa ninka Muuse adeer laxuxuda dubi jiray nagala tagtay adoo dal adigu.
Mawlida.
Waar waa yahay.
Ma sheegaa, ma sheegaa.
Aniga Muuse sheegaya waxaan ma garanayna uu leeyahay waa mujaahid buu cayn kan saaxiib.
Mawlidow, Xaliima kula hadlaysa, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Aarko waan ku siinaya kaadin qofkan caytamaya meesha dee.
Ani ma hadli kara miya? Yaa iga horeeyo?
Hadal way.
War Mawlid.
Okay, bal gabadha wiilkan iga geli, iga geli.
Ilaahay Mawlid waa ku salaamay. Abay, ma hadlaysaa gabadha? Okay, inaa hadal.
Iida marka, iida inaadan iida.
Haye, hadal.
Mawlida waa runtiis, Muuse Biixi wuu jahaaday, mujaahadnimada ha u diidin. Wuxuu ku jahaaday canjeelo karinayay, quraac iyo canjeelo iyo yes, cuntu karinaya. Qofka cuntada markuu dagaal jiro oo cunto karin oo mujaahid.
Ani wallahi billahi halkaas ay dhaaftay.
Laakiin xabadahan la yaabna xabadaha.
Waa gartay.
Ilaa adeer, hadda fiiri, waxaa dhacday in la yiri nin baa la dilay, ay wareejinayaan magaalo dhan, ay leeyihin Habar Jeclada gamda giima laga dhigay ilaa iyo hadda Cargaabo. Inaadeer, ninkan looma moodin.
Ceer gaabo yaa iskale baatay ma hor jeclaa iskale ceer gaabo yaa iskale?
Waa Muuse Ismaaciil baa leh, Ibdulnaale Axmed Warsangeli iyo xoogaa Habar Jeclaa, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Inaadan ninka la dilayna waa mistake. Hadda raggii waa la hayaa oo waad ogtihiin, waa wila dhalinyaro ah, ma fahantay?
Waa gartay.
Baabuurka iyo raashinka kulli waa taqaanaa Dhulbahanta. Anaku haddaanu nahay ee Dhulbahanta Habar Yunis dhib iskuma hayno.
Waa gartay.
Laakiin mistake wuu dhaca walaalo. Ninka ko wuxuu sheegtay Habar Jeclo, kabacdi Habar Yunis, ilaa hadda xataa xaqiiqo lama hayo. Dad markii dambaa la yidhi waa ninka waa Habar Jeclo, maba Habar Yunis ma aha.
Okay, inaa eray mid baa ku sheegaya ninka hartiga.
Hayla hadlin, hayla hadlin, hadalka
oo aan aqoon maya, hal su'aala ku weydiinaya.
Inaan su'aal ani iskool ma fadhiyo, aan dhamaystir.
Maya, su'aalan ku weydiinaya waxaaga
Ha ii weydiin, aan dhamaysto horta.
Horta ha dhamaysatay.
Afjabinta inaada hal su'aalan ku weydiinaya.
War aan dhamaysto. Mawlido, haddii ay noqoto de waxaan iga aaminsan walaalo, hadday noqotona Habar Yunis iyo Dhulbahante weligood ilaa iyo yaamaal qiyaamahooda noolaan doonaan, because waa dad yaqaana nolosha.
Horta gabadha ha dhamaysatay.
Sanadkan waxaan taaganahay hadduu odaygan uu qabsan waayo Habar Yunis, wallaahi bilaahi tol.
Ceerigaab yaa le marka Ceerigaab?
Argabada Dhulbahanta iyo waxaa iskale Habar Yunis, Muse Ismaaciil iyo xoogaa Habar Jeclaa. Yes, waay.
Warsangeli male miya?
Way leeyihiin, yes, waa wada degan yihiin.
Warsangeli Ceerigaab.
Ogaadeen xataa iyo Ogaadeen xataa.
Warsangeli in lagu soo horeysiiyay jeceshaada markaa adigu ninka.
Inaadan wadanka Argaaba waa wadan la wada leeyahay, weligeed nabad lagu noolaa waqtiga Siyaad Barre xataa Dowladda.
Maya. Ani su-aasha u baahnaa mataqaanaa, Ceerigaab yaa iskale baa u baahnaa ani su-aasha.
Waxaa iskale Dhulbahante iyo Muse Ismaaciil.
Way.
Inta kale.
Mee horta su-aasha aan ka jawaabno, ninkaas Somaliland darbay siinaa, ceer gaab yaa iskale?
Ceerigaab yaa iskale, muhiimadda intaasaa u baahnaa aniga.
Muud gal markaa, waa ka jawaabaynaa.
Waar mawlidu daa isku dhiiba, daba waa sii baxaya inaad yara ma sii hadlaan.
Waa ceer gaab yaa laba su-aasha ugu jawaab ninkaas.
Anaa ugu jawaabay de nimanka Muuse Ismaaciil iyo nimanka Cabdiraxiin ee Habar Jeclaa iskala daya oo ka taliya Saudi arkaya inay dadka ku xidhxidhayaanba, jeelkooga dadka ku guraya, maxay kala wax ka
Isaaq baale ma Dhulbahantaa le ma Warsangeli
Isaaq baa leh, Isaaq baa leh kana taliya.
Wait, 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 dadka Dad baa lagu laayay.
Inta kale waa marti yar.
Ma fiiri ninka wuxuu ka hadlaayo.
Adeer, dhegeyso, Isaaq baa ka taliya, waa la wada ogyahay.
Hadalsiinaysid.
Cid ka hadli kartaani mama jirto be. Horta ha in adeero inan tahay, waad hadashee eeyaa.
Laba dad, no.
Waad hadashee, ma hadla haddaba.
No, lalaba dadkoo looma baahna.
Yuu saatin maxbii shacab saxaaba, bal hadal waay, hadalka soo dhigun.